Dhibaatadii tacadigii dadka shalayta ay u geysteen iyo malyuunkiiyo barhka ku maqanay laayeen, weli alaankaa may boolojiis ka bixinay. Ilaa iminka waxay halkan usoo taagan yihiin inay qabsadaan Hargeysa. Soomaaliya waa tii shalayna bilaa caqliga ahayd ee Hargeysa miyiga ku garaacaysa iyo Burco iyo gobolada waqooyi markay gobolada waqooyi ahaayeen. Maantana waa ta bilaa caqliga ee halkii soo taaganuuna kii yimaadaaba uu leeyahay.
Haddii Somaliland saa hadda sheegtay ay iska dhinatirto baaqyada kasoo baxaya Soomaaliya, Itoobiyana dhankeeda ay iska dhinatirto, heshiiskaasi uu sii socdo, Soomaaliya ma laga yaabaa inay cudud ciidan iyo dagaal ay Somaliland?
Soomaaliya maxay noqotay? God cadow ayay noqotay, god cadow oo yaxaasiya fadhiyaan ayay noqotay.
Maxaa ka wadaa?
Kii yimaadaana waa yaxaas, kii tagaana waa yaxaas, rabo un adiga inuu ku cuno. Soomaaliya waxaa keliya tay inuu isku haynay ee laga doonayey ee iminkana ay yidhaahdeen wax weeyaan inaan laba wadan oo isku biireenahay. Guul bay u tahay Somaliland, guul ayay Somaliland u tahay.
Heshiiskan dhinaciisa kale aynu eegina. In heshiiskan isafgarada Etoobiya iyo Somaliland dowlado badan baa kasoo horjeestay, san hore u xusay. Dowladda Soomaaliya aada bay uga biyo diiday heshiiskan. In diidmada Soomaaliya maxay ku keeni kartaa ama ku xagaldaacin kartaa heshiiskaasi inuu hirgalo?
Wallaahi anigu horta uma arkay inay Soomaaliya halkan wax rool inuu uga furan yahay. Waxay diideen inay Somaliland wax ku yeelayso ma arkayo. Somaliland Soomaaliya inay wax kaga xidhan yihiin anigu ma arkayo. Soomaaliya waxaan nahay laba wadan oo walaalaah oo jaar ah, hadday garanayaan weeyaan. Midna waxaanu dadka waxbaa ka khaldana muran ka taagnayn Soomaaliya inaan 60kii ku biirnay inagoo calankan inagu sidano oo ay 60kii halkan 26kii Juun Hargeysa calankan laga taagay. Waxaanu muran ka taagnay innaga inuu Ingiriisku calankeena siiyey, iyagana inuu Talyaanigu calanka siiyey, iyaguna 1dii Luuliya inay qaateen. Halkaa maxaa ka cad? Inaad adigoo xoraho calankaagii sitay inaad Soomaaliya ku biirto. Soomaaliya waxaa keliya tay inuu isku haynay ee laga doonayey ee iminkana ay yidhaahdeen wax weeyaan inaan laba wadan oo isku biireenahay. Guul bay u tahay Somaliland, guul ayay Somaliland u tahay. Marka anigu Soomaaliya inay wax Soomaaliya la yidhaahdaa ay Somaliland, maxaan kugu dhahdaa, ay wax u hayso, walaalnimay isku leenahay. Haddii ay walaalnimadaa ay garanayaan iyaga laftigoodu inay raacaan weeyaan. Qofku wax weeyaan haddaad qof guri haddaad qof ka kirayso oo isku afgarataan inaad gurigaagan uu dego qofkani, soo markaad doonto ma odhan kartid iga bax. Hadday cadaalad darri iyo dhibaataad ka aragto ama inuu gurigaagii kaa dumiye haddaad u aragto wax ka tirsato, saacadda doontaad ka saari kartaa. Soomaaliya adeer inagoo qarana baynu u tagnay, waxbaynu kula heshiinay, waxaynu kula heshiinay inaynu ka weynay. Markii calanka aynu la tagnayna sidii dadkeenii markaa aynu ka xiganay ambaba aynu aqoon-yahankeenii markaa calankaa qaaday iyo dadkeeni aynu kasoo gaadhnay, sharafina may siinin markii calankaa la geeyey meesha. Laba wadan oo isku biiray baynu haynay, saamigii qaybsigeen meeshaa ku lahaynayna may siinin. Intaa kadibna waxay nagula kaceen tacadi aad kolley adigu da'daad way yartay, laakiin aad ka dheregsantay dhibaatadii noo geysteen. Soomaaliya waa tii shalayna bilaa caqliga ahayd ee Hargeysa miyiga ku garaacaysa iyo Burco iyo gobolada waqooyi markay gobolada waqooyi ahaayeen. Maantana waa ta bilaa caqliga ee halkii soo taaganuuna kii yimaadaaba uu leeyahay ee sidee baynu Somaliland u burburinaa. Balse waxay uga dhawaan lahayd iyagoo yidhaahda wala qof hadduu iminka khalad kaa gala, adigoo wariye ah xafiiskayga haddaan iminka dhibaato kugu geysto khalad kaa galo, haddaan idhaa inankaasi markuu yimi waxba kumaan samaynin intaan ku dhirbaaxo, iyo haddaan ku idhaahdo khalad ba iga dhaco, bilaadan ku khaldami karaa, iga raalli hawso, ma kala duwana? Way kala duwan somaa. Soomaaliya ilaa hadda may odhanin Somaliland dhibaata loo geystay, iyagoo dadkii xasuuqay, iyagoo na laayay, iyagoo wadankii oo dhan naga qabsaday, iyagoo dhibaatadii ugu weynay dadkan waxba galabsan boqol boqol isugu xidheeyay, dhowr dhowr boqol laynayay, sidaad adiguba aad warka ku haysid. Wadankan dhan ee Somaliland la yidhaahdo oo gebigiisaba quxuunta lagaga oo dadkeenu maxaan ku idhaha Dulcad iyo Janeefa iyo Daroor iyo Rabasa iyo meel walba Kaama Bokor ay wadnaayeen oo quxuuntiya laga noqday. Dhibaatadii tacadigii dadka shalayta ay u geysteen iyo malyuunkiiyo barhka ku maqanay laayeen, weli alaankaa may boolojiis ka bixinay. Ilaa iminka waxay halkan usoo taagan yihiin inay qabsadaan Hargeysa oo Somaliland ay qabsadaan.
Haddii Somaliland saa hadda sheegtay ay iska dhinatirto baaqyada kasoo baxaya Soomaaliya, Itoobiyana dhankeeda ay iska dhinatirto, heshiiskaasi uu sii socdo, Soomaaliya ma laga yaabaa inay cudud ciidan iyo dagaal ay Somaliland?
Dee maya, waxba kama qaadi karto Soomaaliya. Anima qaba inay Soomaaliya Somaliland wax ka qaadi karto. Anu waxaaban aaminsanahay inay Somaliland Soomaaliya iyadoo intan ka yar dhowr kun oo inan inay ka adkaadeen baan anigu aaminsanahay quwaddii dowladdii Soomaaliya inay rideen. Markaa nimankan taariikhdana waxaan dee waa rag waaweyn. Imanka madaxweynaha Soomaaliya oo kale lama odhan karo waa nin yar. Maxaan kugu idhahdaa, laakiin Soomaaliya maxay noqotay? God cadow ayay noqotay, god cadow oo yaxaasiya fadhiyaan ayay noqotay.
Maxaa ka wadaa?
Kii yimaadaana waa yaxaas, kii tagaana waa yaxaas, rabo un adiga inuu ku cuno. Marka intuu mid Ilaahay garanaya imanayo oo garanaya in dadkan dhibaato loo geysto, taxaddi loo geysto, walaalnimadana wax dhamaanay jirin. Dee anugu ma qabayna quwad nagu muquunin karaan amba inay xoog wax kaga qaadi karaan dadka.
Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo soo socday, dhowaan Jabuuti bay haddana dib uga furmeen, inkastoo Somaliland dhankeeda ay ku eedeysay inay qodobo jebisay. In wadahadaladii Soomaaliya Somaliland inkastoo ay ku eedeysay Inay qodobo jebisay heshiiskii Jabuuti ka dhacay, siduu wasiirka arrimaha guduhu sheegay.
Inay Somaliland ku eedeysay? Soomaaliya ku eedeysay.
Ma aaminsan tahay in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland sii socdaan?
Ma ani maba aaminsan inay sii socdaan, waayo in badan baa la isku dayay in Soomaaliya bal lagu soo waabiyay inay mar uun qirtaan inay dhibaato Somaliland u geysteen. Ninka mar qura diidaya inuu Somaliland dhibaato u geystay, wallaahi walaalahay bay hayna dhibaataan u geysanay. Exactly, anaku maba nihin kuwii geystay, laakiin maamulkii halkaa ka jiray baa geystay ya. Laakiin mar haddaan kasoo jeedno meeshii laydinkaga tacdiyay, dhibaatada laydin geystay, wixii hore ilaaba meel kasta isla gaadhaano, walaalo jaara aynu noqono, nacabkii iska celiyay odhan waayey. Uma qaba anigu Soomaaliya markii hore la wada hadlayna rajo kama qabin, iminkana uma qaba inay Soomaaliya wada hadalkeeda rajo kasoo baxayso, waayo waxaad arkaysaa colaadeeda iyo dhibaatada maxaan ku dhahay ilaa iminkada nagaga socota. Waxaad ogtahay inay, maxaan kugu dhahdaa, raggeeni maanta, maxaan kugu dhahdaa, faranta taagan inay difaaca ku jiraan. Waxa la iska difaacaya waa Soomaaliya waxay hogaaminayso. Hadday xitaa isku soo dayaan inay kusoo duulaan Somaliland, ma qaba inay ka guuleysan karayaan. Guul iska daayo, ma qaba inay wax yeeli karaan.
Haddii ay dagaal
Hadday dagaal kusoo heesaystaan ay kusoo qaadanay, gebigood bay soo raacaan. Waayo Ilaahay xaquu la jiraa moogti. Annaga Soomaaliya markii hore shalay nala dagaalamayeyna xaq baan ku soconnay, waxba kamaan haysan. Iminkana xaq baan ku soconnaa. Xaqna waxaan u leenahay inuu waddankaygu madax banaanaado. Xaq waxaan u leenahay inaan Jamhuuriyadda Somaliland calankaa barakaysanee Somaliland inuu caalamka ka babado inaan helno. Mar horaana lagu tacadiyey, mar dambeyna lagu tacadiyey. Weliba dadka reer Somaliland waa dad wanaagsan, waa dad ilaabay tacadigii loo geystay oo dhan. Marka laga tago Somaliland gudaheeda hadallada yaryar ee yaaliyo kursiga la isku hayo, marka laga tagay Somalilandta guud laga hadlayo, waa dad qalbi wanaagsan oo wixii ka dhacay iyo dhibaatadii iminka qof aanu Somaliland qof kaga maqnayn Muqdisho maamulkeedii ka jiray ma jiro. Marka aan waxbaan arkay inay nabaradii xoqayaan oo ay boogihii dadka damqayaan.
Hagaag. Haddii heshiiskan Etoobiya iyo Somaliland hirgala ee badda iyo saldhigga military, dad badan waxay qabaan in xaalad amni ay iman karto markaad eegto marinka badda cas xaalad iga taagan. In xaalad amni darro ma horseedi karaa heshiiskan hadduu hirgalo?
Uma malaynayn. Horta dee Etoobiya waa dowlad weyn oo quwad weyn oo ciidamo badan iyo dad badan laho, wadankeeda daawalbeyda difaacaysay wataa. Maxaan kugu dhahdaa, Etoobiya de waa nabad. Cid kastoo iska soo dayday ciidan dee quwad weyn bay leedahay, waa dowlad guuna dee Etoobiya oo, maxaan kugu dhahay, waxna iska celin kartaa. Maxaan kugu dhahdaa, xagga Somaliland marka la eegana, horta Ilaahay waxaanu ka baryayaa nabad inuu Ilaahay siiyo, oo nabad wax ka wanaagsan ma jirto. Laakiin markaan eega dadka u dhashay, dagaalada historygooda, taariikhaha ay ka haystaan, cid kastoo ay la dagaalameen dadka reer Somaliland way ka guuleysteen. Xitaa dagaaladaasiba samanadii markay ku jiraan dadkii dagaalami jiray reer waqooyi bay ahaayeen. Halkan iminkana aynu, maxaan dhahay, Somaliland aynu ka nahay. Marka anigu dagaal kama baqanayo, wixii Ilaahay qadarini meeshiisu yaallaa. Laakiin waxaan qabaa inay Somaliland cadowgeeda iska difaaci karto. Calankan tawxiidkalina caalamka wuu ka babanayaayo, tawxiidkii baa ku qaban oo hoos ma soo degayo.